War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lagu magacaabay 9 guddi howleedyo oo xisbigaasi yeelan doono. Waxaanu u dhignaa war-saxaafadeedkaasi ku dhammaan xubnaha guddiyada ee xisbiga Wadani, iyadoo la ogeysiiyey hogaanka xisbiga Wadani, guddiyada fulinta ee xisbiga Wadani, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, hogaanka xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbigaasi. Ujeedadiisuna ahayd magacaabidda guddi howleedyo. Markuu darsay qodobka 30aad farqadiisa 7aad ee xeerka xisbiga Wadani, markuu arkay baahida loo qabo in la sameeyo guddi howleedyo, markuu la tashaday xubnaha hogaanka xisbiga Wadani, markaan ku qancay muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo howlaha xisbiga Wadani maadaamuu dalka gelayo wakhti doorasho iyo olole oo kaambayna loona baahan yahay dadaal iyo dardargelin, waxaan maanta magacaabay guddi howleedyo u xil saaran qorshaynta, qaabaynta iyo dhaqaajinta howlaha horyaalla xisbigaasi mucaaradka Wadani si loo xaqiijiyo himilada xisbigaasi oo ah isbeddel, cadaalad iyo horumar ku dhisan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Guddiyada 9ka ayaa ka kooban: 1, guddiga warbaahinta iyo wacyigelinta; 2, guddiga dhaqaalaha; 3, guddiga arrimaha bulshada; 4, guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca; 5, guddiga siyaasadda iyo arrimaha dibadda; 6, guddiga cadaaladda; 7, guddiga abaabulka iyo xidhiidhka gobolada; 8, guddiga khayraadka dabiiciga ah; 9, guddiga howlaha guud. War-saxaafadeedkan ka soo baxa xisbiga mucaaradka Wadani waxaa ku saxeexan guddoomiyaha xisbigaasi ana musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.